Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay kulankii 3 biloodlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kaasi oo waxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda wax kastaaba ay ku soo bandhigtay qorshihii sanadka, wixii u qabsoomay iyo wixii carqalada ee ka hor yimid. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhammaanba agaasimayaasha waxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaa lagu lafaguray sidii wax kastaaba ay uga midho dhalin lahayd qorshihii loo asteeyey. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo ka hadlay ujeedada kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Ujeedooyinka wasaaradda waxaa ka mid a oo tiirdhexaadka ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada maamul. Maamulkuna wuxuu ka kooban yahay, hada jeer idhaahdo, waa qorshe iyo fulin iyo dabagal weeye. Maanta waxaanu fadhinaa waa dabagalkii, waa shirkii 3 biloodla ahaa ee caadiga ahaa ee la isugu iman jiray, ee lagu soo bandhigi jiray wax waliba 14-ka waaxooda wasaaradda wixii u qorshaysnaya, wixii ka qabsoomay. Isla markaa waxaa lagu falanqeeyaa wixii carqaladii ka hor yimi u suurtagelin waayey waxyaah qorshahooda inay fuliyaan, haddii ay jiraan qorshe aan fulin. Markaa runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Halkii laga sugi lahaa sanadku markuu dhammaado ee lasqiimeyn lahaa sanadka dabayaaqadiisa, waxaanu isqiimeynaa 3 biloodle walbaba, si markaa looga hortagaba wixii carqaladii jira ee laga yaabo inay baajiyaan amba daahiyaan waxqabadka qorshaysan ee hadhay.